Qabtay 6daas sannadood. Kow, waddada Ceergaaba ka mid ah. Ilaa Ingiriiska uu ka baqday waddada Ceergaaba in la waa la dhisaya oo laabaa la saaraya. Siiraaya ku dhiiraday. Mushaharada hala la bilaabo, waa laga baqay, wuu la bilaabay, waa la bilaabay. Darajada ciidamada waa laga baqay, wuu bilaabay. Ardayda danyarta ha laga dhaafo tacliinta dugsiga hoose ka dhexaa in badan la rafanayay, wuu ku dhaqaaqay. Malaha dee nasiibna ku daro oo wada hirgashay. Horta waxaa la yidhi in haddii aabbihii magac weyn yahay, waxaa la odhanayaa inu aabbihii gaari maayo, wallahi inaanu halkiisi mari kareen, waa ku yar daynaya. Horta ninkaa siyaasiga roogcaddaha hadduu kaa horreeyana, iminka laba nin baa sita calanka. Iminka inta siyaasiyiinna soo martay iyo madaxweyneyaal, laba nin baa dee ugu magac weyn uguna taariikh weynaa, waa Cigaal iyo Siilaayo. Markaa iminka Siilaayaa ii baneeyey. Horta anuu kolle dee gaari maayo halkii Siilaayo, laakiin waa isku daya inaan kabiisii maaragtay raadkiisii raaco, inaan raadkiisii raaco. Waan ogahay waxa iga horreeya, raadkiisa raacaya. Kollaba in la yidhaahdo Siilaayo baradheersiiye wuu gaaray ha sheegin, laakiin waxaan doonaya in la yidhahdo wallahi waddadiisi wali wuu hayaa ninkaas. Intaas baan ku dadaalayaa. Fariimihii halkan laga yidhina waynu wada qaadanay. Waxaynu ku soo koobaynaa visionkeenna dambe iyo mustaqbalka. Maxaynu eegaynaa? Intii tallaabee la qaaday mid walba waxa laga yaabaa waxa ka soo baxay dhaliilo. Maalan, iskuulladeenu bilaash ka dhignay, ardaydu waxay ahayd 70,000 dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose. Markii bilaash laga dhigay 50,000 bay gaadhay. Maxaa soo baxay? Kalaasyadii oo batay, macallimiintii oo ku yaraatay, macallinkii oo ardaydii gaari waayey, bugaagtii oo ku yaraatay, challenge, dhibaatooyin baa soo baxay. Aniga waxaa ii yaalla kuwa horaa la qabtay challenge-ka soo baxay inaan saxa horta marka hore. Waxaa ka mid ah waddooyinkii baa la bilaabay, Taceergaabaa ugu weyn. Dad badan baa waddooyin meel walba waa laga bilaabay, dowladduna waa la kabtay. Waxay dadkii la baray oo dowladda Kulmiye bartay 7 sano inuu dadku wax qabsan karo hadday dowladdu.